Bismillaahi Raxmaani Raxiim. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal. Waa mar kale iyo barnaamijkeenii caafimaadka. Barnaamijka caafimaadka maanta waxaynu kaga hadli doonaa mowduuc aada u muhiim ah, kaasoo ah xidhiidhka ka dhexeeya cuntada iyo caafimaadka. Waxaana marti inoogu ah Raxme Maxamuud Jaamac oo ka tirsan bahda caafimaadka. Soo dhowow Raxme, iyo kusoo dhowow barnaamijka caafimaadka.
Waan dhowahay, waad mahadsantahay walaalo.
Haddii aynu ku bilaabano barnaamijkeena maanta, su-aasha koowaad ayaan ku weydiinaya waxaa weeye: waa maxay xidhiidhka ka dhexeeya caafimaadka iyo cuntada?
Xidhiidhka ka dhexeeya cuntada iyo caafimaadku waa mid waxaynu odhan karnaa aada iyo aada u muhiima oo aada u culus, waayo haddii aanay cunto jirin caafimaadku mu jireen. Jidhkeenuna wuxuu ku shaqeeyaa waxa weeyaan waa tamar, tamartaana wuxuu ka helaa waa cuntada. Marka cuntadaasi haddii aanay jirin caafimaad muu jiri lahayn. Runtiina waxa fiican intaanu qofku ku degdegin inuu daawooyin qaato, waxa fiican inuu saxo amba uu cuntadiisa maaragtay si fiican u qaato, taas ayaa ka muhiimsan. Sidoo kale waxaynu odhan karnaa xiriirka ka dhexeeya cuntadii caafimaadka waxa weeyaan markastoo qofku xiriirka caafimaadkiisa cuntadiisa uu kor u qaado amba uu kobciyo, hagaajiyo lifestylekiisa, waa markasta uu caafimaadkiisii uu tayeeyo, uu wanaajiyo, nolol fiicanoo dheerna uu sii noolaan karo.
Waa tee cuntada ku habboon caafimaadkeena, ama taynu odhan karayno cuntadaasaa caafimaadkii qofka ama wax u kordhinaysa ama uu caafimaadka helaya?
Wallaahi cuntada ku habboon caafimaadkeena waxa weeyaan horta waa cuntada dheeliga tiran. Cuntada dheeliga tiran waa maxay? Cuntada dheeliga tiran waxa weeyaan waa cunto koobsatay amba dhammaan u dhammaystiran yihiin macdanihii oo kale, fitamiinadii oo kale, maxaa la dhahdaa, fatiskii amba dufankii oo kale ay u dhammayska tiran tahay ayaa la odhan karaa waa cunto maaragtay ku habboon inuu jirku qaato. Matalan oo kale dadkeenu marka lagu dhaha cunto dheeli tiran waa inaad qaadataa amba cunto kugu habboon, wuxuu ka fikiraa inuu wax waaweyn soo iibsadoo kale, waxyaabo culculus oo kale uu cuno, laakiin taas maaha. Waxa weeyaan cuntada jirkeena ugu fiican uu markasta qaata waa cunto aada u dheelitiran. Marka laleeyahay waxa weeyaan waa cuntada intaasoo dhan koobsatay, macnaha aanay waxba ka maqnayn. Ha marka qofku markuu cuntada dheeliga tiran cuno, sida brotiinkii oo kale, mineraalskii, macdanihii kale jirka, fatiskii oo kale, carbohydratekii oo kale, waxa weeyaan waa cunto intaa ka kooban. Taasaa la odhan karaa waa cunto dheeli tiran, taasaana ku habboon inuu jirhkeenu markasta qaato.
Sida aynu isku waafaqnay ama doctor aad xustayba, cuntadii qeyb bay ka tahay caafimaadkeena. Haddaba xanuunada qaar ma lagu daweyn karaa cunto, ama cuntadii ma ka qeyb qaadanaysaa inay daweyso xanuunada qaar?
Xanuunada qaar waa lagu daweyn karaa cuntada. Waxa weeyaan waa halka iskugu soo ururasaaba waa intaas. Waxa weeyaan xanuunka gastriga oo kale, xanuunada dhiigkarka, macaanka, maxaa la dhahaa, kansarka, xanuunadaas oo dhan waxaa lagu daweyn karaa iyo qaar kaloo fara badanba cuntaa lagu daweyn karaa. Noloshuba waxay ka bilaabmaysaa iyo caafimaadkeenuna waa cuntadu qofku saxo. Cunto kala duwanood mar walba cuntaana waxay mar walba ka fiican tahay, ka caafimaad badan tahay inaad cunto had iyo jeer cunto isku mid a. Sidoo kale waxaan soo raacin karnaa cuntooyinka warshadaysan oo kale, amba cuntooyinka saliidaha la falgalay aadka u gubtay oo kale, amba saliidda la falgasha inta badan ee la kulayliyo amba aadka saliidda ula falgasha. Taasina waxay ka qayb qaadanaysaa markasta heerka uu markasta qofku cudurkiisa amba noloshiisu ay soo gaabanayso. Marka haa, cunto waa lagu daweyn karaa caafimaadkeena, cudurro badan baa lagu daweyn karaa macnaha cuntada ay kamid tahay gastriga oo kale. Qofku waa inuu saxo lifestylekiisa. Sidoo kale waxaa lagu daweyn karaa cudurada macaanka oo kale. Waxaa jira cuntooyin dee ku kicinaya qofkii macaan markuu cuno, inkastoo dee cunto nature oo soo go'day tahay, haddana way kicinaysaa. Marka waxa weeyaan cuntadaasoo la saxo iyo waqtigeeda iyo sida loo cunayo la saxo waxay ka qayb qaadan kartaa baynu odhan karnaa inuu caafimaadkeena fiicnaado.
Qodobka aad xustay ee ah inay cuntooyinka warshadaysan dhibaatooyin leeyihiin, haddaynu si yaro tix raacno, bal cuntooyinka warshadaysan dhibaatooyinkay keenaan, xanuunaday keenaan, bal noo yaro faahfaahiyo, wax nooga sheeg.
Sideedaba cuntada warshadaysan iyo cuntada dhulka kasoo baxday marka horeba isku qiimo maaha, isku caafimaad maaha, isku tayo maaha. Waxa weeyaan dhibaato badan bay leedahay cuntadan warshadu, inagoon macnaha dee aan xaggii warshada aynaan dhib gaadhsiineynin, haddana caadiyanba cunto kasta oo warshad soo marta amba warshad kasoo baxdaa.
Waxa weeyaan riski amba khatar bay ku tahay caafimaadkeeni. Sababtuna waxa weeyaan cuntadan waxaa lagu soo daray inta badan maadooyin chemicals baa lagu daray si ay maaragtay waqtigii cuntada ay jiraysa u dheeraato, dhadhankeedii aanu iska bedelin oo kale, urteedii say u samaysan tahay, waxyaabahaas oo dhan si inay isku bedelin waxay adeegsadaan waa chemicals. Chemicalskaasi waxaa laga yaabaa jirkaaga amba caafimaadkaagaba inay halis badan keenaan. Marka cuntada warshadeysani waxa weeyaan waa waxaan odhan karnaa waxa ay halis ku tahay caafimaadkeena marka loo eego cuntada caadiga ee baxda ee aynu gurano dhulka ka baxda. Sidoo kale waxaynu odhan karnaa qofba qofku maaragtay cuntada warshadeysa ka cuni badan yahay amba ka cunis badan yahay, wuxuu ka cimri yar yahay qofka kale ee aan cuntada warshadeysan aan badsan amba yaraysta ee inta badan isagu cuna cuntada soo baxday ee naturalka ah. Marka haddaan soo koobo, cuntada warshadeysani riski bay ku tahay amba dhib bay ku tahay caafimaadkeenii, waayo waxaa lagu daray waa maadooyinka chemicalskaasi waxay keeni karaan hadhow toole inay khalkhal geliyaan amba dhibaatooyin u keenaan caafimaadkeenii. Xanuunaday sababi karaan way fara badan yihiin, laakiin haddaynu soo qaadano kansarka, iminka kansarku muddooyinka u dambeeyey aad buu inoogu soo farabatay, waayo berigii hore maynaan maqli jirin qofuu kansar ku dhacay, aad buu u yaray haddaa xataa maqalno, laakiin iminka aad buu u farabateen. Sababta ka imanaysaana waxa weeyaan inta badan causeska marka la daba raaco ee research lagu sameeyo waa cuntada unbay ka timaadaa inta badan. Cuntadaa warshadaysanina waxay inta badan salka ku haysaa xanuunadaasoo kale qofku ay ku dhici karaan sida kansarka oo kale.
Waxaynu xusnay faa'iidooyinkay leedahay cuntadu. Bal ka waran dhanka biyaha, biyuhu ma ka qayb qaataan caafimaadkeena? Qaab noocee bay u saameeyaan caafimaadkeena?
Haddaan ka horeeyo faa'iidada biyuhu, horta ma soo koobi karna, laakiin waan soo koobaya insha Allah. Faa'iidada ay biyuhu leeyihiin horta waa mid aada u ballaadhan. Jirkeenana sideeda banaanba waxay dhahdaan inta badan qolooyinka cilmi baadhis ku sameeyey 70% 60% waa biyuhu ka kooban yahay. Marka biyuhu sideedaba waxay caafimaad u leeyihiin, maxaa la dhahdaye, shaqadii jirka, miisaankii qofka, miisaanka qofka way xadidaan, dheecaamada jirka waxa weeyaan way taageeraan oo shaqadoodii bay ku dardargeliyaan. Sidoo kale biyuhu waxay aada iyo aada maaragtay faa'iido ugu leeyihiin maskaxdeena, waayo iminka markaad muddo biyo badan aanad cabin, maskaxdu energy bay ku shaqeysaa, jirkuna 70% waa kan biyaha ah. Marka haddii aad muddo qofku maaragtay uu biyihiisu yaraadaan amba inta badan biyihiisu ay gaabis keenaan biyo cabitaankiisu, waxa weeyaan waxaa ku dhaca khalkhalo fara badan oo xaggii dhicaamadii jirka, shaqooyinkii jirka ee kale, waayo biyuhu waa lagama maarmaan. Ilaahay subxaana watacaala waxa weeyaan nolosha dhanba wuxuu ka dhigay waa biyo. Marka qofku waxa fiican inta badan inuu biyaha aada u cabo. Dhakhtaradeenana inta badan haddaad tagto amba aad dad kaxayso amba adiguba tagto, markasta waxay ku taliyaan inaad biyaha cabitaankooga aada loo badiyo, waayo dee horta biyo weynu cabnaa. Marka qofka iminka lagu dhahdo biyo cab, waxa weeyaan uu yaabaa, uu la soo yaabaa sheekada, aad buu la yaabaa. Biyo weynu cabnaa, laakiin waxaa jira xaddi loogu talagalay oo qofku 24-ka saacadood amba maalintii intaas 5 litir, 4 litir oo kale waa inuu cabo. Marka faa'iidada biyuhu aad bay igu faa'iido u tahay jirka. Qofkana waxaa ku imaada xanuuno inta badan, haddii keliyaha tahay, hadday murqaha iyo lafaha iyo ay tahay, waayo waxa weeyaan waxaa ka baxaya, waxa yaraanaysa, waxaa khalkhal ku imanaya waa shaqadii jirka. Marka waxaan ku talin lahaa markasta inaynu badino amba aynu cabno biyaha. Marka waxaynu odhan karnaa waa biyahaasi waxa weeyaan maadaama yihiin wixii ugu imboortisanaa ee macnaha ugu faa'iidada badnaa ee jirkeena ku shaqeynayay, miisaankii oo kale ay xoog uga qayb qaadanayaan, fikirkii oo kale, maskaxdii oo kale. Miisaanka waxay uga qayb qaadanayaan qofka miisaankiisi waxa way xadidayaan. Macnaha qofku markuu markasta biyo cabo energy buu helayaa, tamar buu helayaa, waxa firfircooni buu helayaa, uu si fiican buu u shaqeynayaa. Laakiin hadduu iminka qof dhowr saacadood kadib uu mar yar cabo biyihii, wuxuu dareemayaa madax xanuun, dawakhaad, waxa weeyaan daal, waxaasuu dareemayaa. Biyuhu markaa maadaamuu Ilaahay inooga dhigayba noloshii dhammaydba, jirkiina uu ku nool yahay, waxa fiican inaynu aada u badino amba aynu maaragtay xaddigii loogu talagalay markasta aynu qaadano biyaha.
Si guud lifestyle-ka cunto ee Soomaalidu ma yahay mid saxsan? Si haddaanu saxsanayn, sidee baynu ku sixi karnaa ama qaab sidee baynu ku hagaajin karnaa Si aynu caafimaadkeeni kor ugu qaadno.
Wallaahi horta inagu markaynu Soomaali ka hadalno, waxa weeyaan inta badan wadankeena amba Soomaali meel kastay degan tahayba, waxaynu nahay dad inta badan quuta wax warshadaysan oo maaragtay la keeno. Berigii hore markaynu iminka yaryaraynoo kale, waxaa laynooga sheekeeyaa intaasoo jeer buu qofkaasi lugeyn jiray, intaasoo kilomitr buu mari jiray. Wax kale may hayno, waxa weeyaan cuntadan aynu cunayno ayaa beriga aad maaragtay dalag baynu cuni jirnay, macnaha wax dhulka ka baxa waynu beeran jirnay, caafimaadkeenu aad buu u fiicnaa. Iminka maanta haddaa qofka miyiga ka imid iyo qofka magaalada ka imid waa isku cudur. Iminka haddaa miyi tagto oo miyi u baxda, waxa weeyaan waxay cunayaan waa cunto warshadaysan. Bariiskii waa loo dhoofinaya, bariiskii baastadii way qaadanayaan, saliidii oo kale way iska qaadanayaan, caanihii daasadii qasacadaha way iska cabayaan. Berigii hore waxaa la odhan jiray inta badan qof miyi ka imid inta badan xataa maskaxdiisa, energygiisa uu ka fiicnaan jiray qofka magaalo ku kora inta badan, saynu ognahay. Marka maxaa lifestylekeena haddii aynu saxayno, waxa fiican kow horta inaynu waxaynu beerana aynu cunno, macnaha wax dhulka inooga soo baxaya oo aynu beerano. Haddaynu markasta cunno waxaa warshadaysan, waxaynu halis ku jirnaa macnaha inuu caafimaadkeena halis galo, waayo waxa warshad soo mara iyo waxa isagoo nature aada meedhateed cunto ambaad karsato isku mid ma aha. Marka lifestylekeena waxaan ku sixi karnaa inagoo horta wax beerana, amba wixii noo soo baxayay amba wixii dhulka kasoo baxayay aynu cunno. Lifestyleka ta kaleynu ku sixi karnaa waxa weeyaan qofku waqtigii wax cunayay, sidii uu cunayay, sidii uu karsanayay, intaba inuu saxo. Sidii uu cunayay waxaynu leenahay inuu maaragtay qofku waqti dheer uu iska gaajoodo oo uu iska joogjoogo marun wax cuna ma aha. Sidoo kale inuu qofku mar walba wax cunana ma noqonayso. Waqtiga uu wax cunayaa waxa weeyaan waa inuu waqti uu gaajoodo, macnaha oo markii uu gaajoodaba inuu cunto uu cuna ay tahay. Sida kale inuu sixi karnaa waxay tahay inagoo cunno wax kala duwan. Imika guri walba haddaad tagto, waxa weeyaan waxaynu cunaa inta badan wax isku mid ah. Saaka soo kacaysaa, carbohydrate baa ku bilaabaysaa, carbohydrate waxa la dhahdo caawaad ku cashaynaysaa, maantaad ku qadaynaysaa, macnaha waa cunto isku mid ah, inta badanna waa cunto warshadaysan. Marka waxa weeyaan qofku waa inuu waqtigii iyo sidii uu cunayaba waa inuu saxo. Cunto kala duwanna markastuu qofku cunaa waxay ka fiican tahay waxa weeyaan isagoo cunaa cunto isku mid ah. Marka inagu waxaynu nahay inta badan dad cunto isku mida uun cuna habeen ilaa iyo subax, waxa weeyaan waa cunto isku mid aynu cunaa. Marka waxaan ku sixi karnaa lifestylekeena inagoo maaragtay waqtigii saxnaa, waxaynu cunaynay saxnaa, sidaynu u cunaynay saxnaa iyo sidaynu u karsanaynay intaba. Waqtigan isku midkeena inagu wax cunaa ee inaga dhaqan noqotay wax saxa maaha. Iminka dadkeenu marka meelaha ka yimaadaan way kula yaabayaan marka saaka carbohydrate siiso ee caawa siiso, duhurkii siiso. Waxa weeyaan waa wax aada la yaab leh. Adduunkuna iminka berigii hore cuntooyinkan fiberka wuxuu u arki jiray, macnaha marka la eego wuxuu moodi jiray waa cunto iska raqiisa, waqti badan bay caloosha ku jirtaayoo kale, dadku may jeclayn. Marka qofku iminka saakoo kale hadduu garow iska cuno amba boorash iska cabo amba wuxuun iska cabo, macnaha wax kala duduwan inuu cuno, khudaar, vegetables, waxa hadduu cuno waa caafimaadkii macnaha uu dee si fiican buu tadawur usoo sameynaya. Laakiin qofki markuu mar walba wax isku mida cuno, waxa weeyaan dee halis buu ku jiraa, miisaankiisii baa kordhaya, socodkiina dee inagu maba naqaanba horta meel aan ku soconana inta badan maba lihin, way iska kooban tahay meelaha inta badan la yidhaha waa lagu socdaa. Dee adduunka waxa weeye meelaha lagu socdo waa aad baa loo ilaaliyayo, dadku way socdaan oo mar walba baruur iyo waxay ka cararaan waxa weeye miisaan kordha. Marka qofku markuu cuntadaa isku midka had iyo jeer cuno, miisaankiisa xoog buu kordhayaa, marka wuxuu geli doonaa xaalado caafimaad, saasaynu odhan karnaa. Iminka dhalinyar saa u joogto waxa hebel macaan baa ku dhacay, dhiikar baa ku dhacay, caynkan waad maqlaysaa. Macnaha lifestylekeeni waa isku midaba. Waxaad moodaa in iskuulka laynagu soo baray oo qof walba loo soo dhigay, cashar ahaan loogu soo qaatay, waayo waa kan mar walba ilaa iyo imise guri haddaad tagto saan buu lifestyleku yahay. Marka waxaan odhan lahaa inaynu lifestylekeena saxnaa waa inagoo caafimaadkeeni saxayna. Qofkuna cuntada kala duwan ee weliba fiberka ah inuu cuno aad bay u muhiim u tahay, waayo fiberku wuxuu ka qayb qaataa caafimaadka jirka, kor buu u qaadaa miisaanka, uu xadida, uu yareeya, uu dhimaa macnaha. Sidoo kale shaqada jirka uu ka qayb qaataa, mindhicirada oo kale. Cuntada bal kale aad bay u fiican tahay. Weliba dadka La nool xanuunada macaanka oo kale, dhiigkarka oo kale, waxa u fiican inay cuntada fiberka cunaan, waayo haddii ay cunaan cuntada fiber kale, waxaa laga yaaba inuu muddo calooshiisa ay kusii yara jirto. Laakiin iminka taa adduunku ka saaray, waxa weyaan sida caadigaabaa loo cunaa. Markastuu qofku dee isagoo xanuunada la nool hadduu cunto warshadaysan cuno markastana, waxa weyaan halis kale ayuu sii gelayaa.
Saddexdan waqti ee aynu sheegnay ama lifestylekan Soomaalida, waxaa jira quraac, qado, casho. Quraacda muhiimad intee leeg bay kaga jirtaa caafimaadka sidiisaba si guud? Position intee leeg bay ka ciyaartaa quraacda caafimaadka?
Horta saddexdan waqti ee inagu wax cunay inagu baa qoontaysanay bay la tahay. Dee wax meel ku qoran oo la raacayo amba theory maaha. Waa saddex waqti oo inagu aynu qorshaysanuun inaynu wax cunno, laakiin qofku markasta waxa fiican markastuu gaajoodo inuu wax cunaa wanaagsan. Faa'iidada quraacda horta subaxii qofku markuu soo kaco, waxa weeyaan hurdu ka soo kaca, waxa weeyaan jirkii xalay oo dhan u shaqeynayay, sida beerka oo kale. Beerku habeenkii u shaqeeyaa, sunta jirka oo dhan buu ka saaraa. Waxa weeyaan qofku markuu subaxii soo kaco haddaani aanu quraacan, waxa weeyaan dee energygii horta meesha uu ka baxaya, qof daalan oo daciifo oo aan waxba qabsan karin buu inta badan noqonayayo. Macnaha wuxuuna geli karaa hadhow tolo xaalada caafimaad ama duruufo caafimaad. Marka qofku waxa fiican subaxii markuu soo kaco inuu quraacdo. Qasab maaha inuu mar walba laxoox iyo shaah ku quraacdo. Waxa weeyaan qofku digir buu iska cuni karaa, garow buu iska cuni karaa, mistir iyo laxooxda oo kale uu iska cuni karaa. Waxa weeyaan qofku waa inuu isagu saxo amba waqtigii, macnaha inuu waqtigiisii uu quraacanayna saxo, wixii uu cuni lahaana waa inuu saxo. Laakiin waajib baad moodaa inay nagu noqotay inaynu mar walba laxooxda aynu cunno. Aynu cunno ma xuma, laakiin wax fiican inaynu wax ku cunno, macnaha wax kaabaya inaynu ku cunnaa wanaagsan. Quraacdaasi waxa weeyaan dad badan ayaa iminka daraase marka lagu sameeyey inaga wadankeena oo kale, marka dhakhaatiirta tagaan gastriga, xanuunka gastriga inta badan waxay develop gareeyaan amba ay inta badan qaadaan, waxa kow ka ah qofku wuxuu ka oranaya: "Anuu subaxii maba quraacdaba, maba soo quraacdaba." Waxa laga yaabaa inuu 1da ilaa 12ka ku gaadho amba inuu meel shaqeynayo kale. Marka jirkii waxa weeyaan isagoo xalay oo dhintay hurday oo shaqo badanna qabtay, inuu haddana qofkii bilaa quraac ku tago, ku shaqo tago, waxaweeyaan halis bay ku keenaysaa. Marka waxaa fiican qofku inuu subxi quraacdo. Weliba waxay idhaahdaan qolada daraasaadka ku sameeyey inuu markuu sa u toosan wax cuna maahay, markuu muddo joogo uu biyo cabo, uu energyga yaro socsocdo, macnaha inuu jirkii dee si fiican u wada tooso, inuu qofkii quraacda baa wanaagsan. Marka markasta liidka amba goortaa dambeynu quraacanaaye oo dee qofku amba aanu cunin bas totally buu iska tago una qadadun yimaado, waxa weeyaan halis bay ku keentaa. Waxa weeyaan subaxii caloosheena waxay soo deysaa gastric juice. Waxa weeyaan haddaad iminka weligaa yaalaha 9ka quraacan jirtay oo aad, maxaa la dhahdaye, saad u socoto socoto aad 9ka wana wax cuni jirtay, waxaa laga yaabaa gastric acid oo caloosha soo deysay oo ay caloosha gubanayso oo kale waxba cuni kari laadahay, inaad goor dambe aad wax cunto oo kale. Taasi inta badan dadku way dareemaan. Wuxuu ka odhanaya: "Haddaan laxooxdaa cuno waan laab dilaacaya." Waxa weeyaan waqtigiina uu dheereeyey, xilligii gaaskiisa, gastric juicekiisa lasoo deynayna, macnaha uu dee delay badan buu ka sameeyey. Waxa fiican qofku markuu subaxii soo kaco inuu quraac ka horeysiiyo, macnaha inuu cunto cuno. Inagu taan baynu quraac u naqaanaa, laakiin quraac markaynu maqalno kolley laxooxun baa niyadeena soo gasha. Waxa weeyaan waa wax dee dhaqan inoo abaan u malaynaya. Marka waxa u wanaagsan qofka inuu wax cuno subaxii, inaanu iska tegin, inaanu iska shaqo tegin, inaanu xataa gurigun iska joogjoogin, una iska shaqaysan, una wada maaragtay aanu hawlo kale ku foofin, waayo jirkiisii energy buu uga baahan yahay. Marka faa'iidada quraacdu aad bay u ballaaran tahay, ma soo koobi karno, laakiin waxaynu ku talinaynaa uun inuu qofku aada ugu dadaalo inuu wax cuno markuu soo kaco, waxay doonta ahaato, wax faa'iidana uun ha u ahaato.
Gabagabadii waxaynu kusoo gabagabeyn lahayn, talooyin guud maxaad siin lahayd dadkeena daawanaya, hadday tahay inay caafimaadkooda ku ilaaliyaan cunto iyo si guudba generally caafimaadkooda sidee bay u ilaalin lahaayeen?
Talo guud waxaan siin lahaa uun anigu horta ka caafimaad ahaan waxa weeyaan ta koowaad inuu qofku lifestylekiisa saxo. Inagoo lifestylekeeni saxnaa waa inagoo faa'iido weyn gaadhnay runtii. Lifestylekiisa qofku wuxuu saxayaana waxa weeyaan isagoo exercisekii sameeya, cuntadii nafaqada lahayd cunaa, cunto kastoo faa'iido u leh oo nafaqa u leh jirka inuu qaato.
Sidoo kale waqtigii uu cuntada qaadanayay oo kale inuu cunto isku mida aanu mar walba qaadanin qofku, ee uu qaato cuntooyin maaragtay kala duwan. Waayo markastoo cunto isku mida qofku qaato waa halis bay ku tahay caafimaadka. Hal cunto oo maanta oo dhan qofku cuno amba ilaa dhowr waqti uu cuno, waxa weeyaan waa dhibaata ku iman karaa qofka. Marka qofku inuu cuno waxyaabo kala duwan, matalan oo kale iminka saako inuu carbohydrate hadduu ka bilaabo, protein, vitamin, maaragtay uu saa iskugu dardaro. Dadkeenana mar walba haddaa dhakhaatiirta kula taliso cunto nafaqa la qaado, wuxuu moodaa cunto faad ah. Caadiyan wax faada ayay moodaan. Faad maaha, waxa weeyaan khudaarta cagaaran iyo kuwan karsanee caadiga ee maaragta aynu cuno, tufaax oo kale, muuska oo kale, kuwaasi waxa weeyaan hadduu qofku iska cuno waqtiyadiisa qaar, waxa weeyaan faa'iido u tahay. Cuntada faadka ana waxa weeyaan adduunka dee imika si inagu u cuno loomaba cunaba. Waxa weeyaan waa cunto faado markasta uu qofku hadduu qaatana dee halis buu ka keenaya. Marka inuu qofku qaato cuntooyin aada u kala duwan oo fiber u badan. Fiberku imika jirkeena wuxuu ku leeyahay maaragtay wuxuu ku leeyahay caafimaad aada u badan. Waayo fiberku ma laha, sonkortiisu way xadidantahay, waa sonkor aada u yar bay ku jirtaa. Faad ma laha, milix ma laha oo maaragtay qofka dhiig kar ku kicin maayo. Marka cuntada fiberkuna way aad bay noo caawinaysaa. Inagu berigii hore de waxaynu caan ku ahayn cunto fiber ah. Berigii hore waxaa jiri jirtay qofka haddii imika lagu dhahdo cunto fiber maanta la kariyo amba qaramac, maxay ahayd, digir amba wax saas ah, inuu qofku maaragtay diidi jiray amba waxyaabo kale iska cuni jiray. Laakiin imika waxaad moodaa adduunka iyo inaguba inaynu maaragtay soo faahanay oo cuntada fiberku aad bay jirkeena caafimaadka uga qayb qaadataa. Waayo iyada halistii cuntooyinka kale ay lahayd way ku yartahay baan odhan karnaa, amba maba lahaba. Ta kale aynu kusoo ururinanaa waxay tahay inaynu maaragtay had iyo jeer aynu ka fogaano cuntooyinka warshadaysan. Waayo markasta ood aragto cunto aad dheedkeeda eegto oo cuntadaasi ay tahay cunto waqtigeedu markuu iminka ay dhacayso oo kale, expire datekeedu uu aada u dheeryahay oo kale, waa inaad ka fogaato. Waxaweye markasta cuntadaasi expire date lagu sii maaragtay uu aada u dheeryahay, chemicalka ku jirtaa, maadada ku jirta ilaalinaysa aada bay maaragtay u fara badan tahay. Cuntada warshadaysanna inaynu aada uga fogaano amba aynu yareysano ayaa fiican. Waxa aynu kusoo ururin karnaayo ugu dambeysa cuntada saliidaha la falgasha inta badan, hadday sambuuska iyo sabaayadda iyo waxyaabahaas, adigu waxay doontaa hatee saliidda la falgashaa. Cuntadu markastoo ay karinteedu saliidda aada ula falgasho, waxaweyn khatar caafimaad bay inagu keentaa. Marka guud ahaan waa inaynu ka fogaano cuntooyinkaas aada saliidaha ula falgalay. Sidoo kale waxaan ku dhamaystiri karnaa qofka marka dadka waxaynu tala caafimaad u dambeysa siin karnaa waxa weeye inuu qofku maaragtay miisaankiisa jirka uu aada ula dadaalo. Macnaha markastoo qofka miisaankiisa jirka uu aada u farabato amba u bato, waa markasta uu riski caafimaad amba dhibaato caafimaad uu ku jiro, hadday macaan tahay, hadday dhiikar tahay, hadday xanuuno kale oo maaragtay urku jirta oo kale ay tahay. Waayo miisaanku wuxuu ka qayb qaataa inta badan waxaynu odhan karnaa cudurada qaar. Marka waxa fiican inuu qofku markasta miisaankiisa aada ula socdo oo uu aada maaragtay u dhimo maaragtay xaddigii ugu fiicnaa uu ahaado.
Aad iyo aad baad mahadsantay, Raxme Maxamuud Jaamac. Intaasi waxaa inoogu soo idlaaday barnaamijkeenii caafimaadka. Intaynu kan mid lamida ku kulmi doono, waxaan idinkaga tegaynaa salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.